Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaami dhammaantiina adduunka meel walboo ka joogtiin. Walaashiina waaye Fawziya Channel. Maanta maxaan ii wadaahay cake Turkish oo aad iyo aad u qurux badan una macaan. Qurux iyo macaan haddaa isku heshid, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kale aa u baahan tahay aba yaraatee ma jiro. Asxaabta, soo dhawaada keegan saan u quruxda badan oo haddana u macaan oo maasha Allah aa sameyneynaa maanta. Asxaabta, keekan keeg Turkish ah waaye. Asxaabta, soo dhawaada, adinkaana lagu talagalay inaad ka faa'iidaysatiin. Asxaabta, haddana waxaa bilaabeynaa sameyskiisa. Waxaa soo qaatay koob halfkiis oo sonkor ah, half oo koreeyo waaye, half oo nus ah ma ahan, wuu koreeyaa. Iyo waxaa ku darooyaa ukun, saddex xabo ukun aa ku daraa. Asxaabta, waxaa rabaa inaa sameeyo keeg aad iyo aad u macaan badan oo maasha Allah eh. Ukunta iyo sokorta isku qasaa marka hore, si fiican iskugu qasaa ilaa ay sokorta ka dhilaasho. Waa kana sokorta wuu dhilaalay, wuu cadaado, waa ujeediin asxaabta. Waxaa ku daray hal qaando vanilla extra ah iyo waxaa ku darooyaa haddana nus koob oo saliid ah, vegetable oil waaye. Asxaabta, saliid nooca rabtidaa ku darsan kartaa, kan kalaa ku darsan kartaa oo sunflower ka ah xataa. Iyo waxaa kaloo ku darooyaa nus koob oo caano ah, asxaabta. Iyo waxaa kaloo ku dari rabaa nus kafee. Nus kafeegana aad iyo aad u carfinay keega. Marka nus kafeegana soo qasay, waxaa kusoo qasay laba qaando oo biyo kuleel ah. Asxaabta, aa ku daray haddana si fiican aa isku dhex geliyey. Waa ujeediin caraftiisa mala joogi karaa ku dheh. Vanilla iyo kafeega hadday is helaan aad iyo aad ay u carfayaan. Iyo waxaa ku daray hal qaando iyo bar oo baking powder eh. Asxaabta, waxaa ku dari rabaa koob iyo bar oo bur ah. Burta waa kana, hal koob aa ku shubay. Makiinada ma ku qasay, gacmahayga le iska dheh, qaandadana ku qasaa. Asxaabta, makiinada waxa le kusoo qasay ukuntii iyo sokortii, saliidii iyo caanihii, laakiin hadda waxaa ku qasooyaa gacanteyda. Asxaabta, waxaa soo qaatay laba koob oo bur ah. Waa arkeynaa halahay qaadato. Ma umaleynayo inaan dhameynayo koobka labaad, laakiin waa kana asxaabta, waa ku dhameeyey labada koob, waa ku dhameeyey caadi ay u gashay labada koob. Waxaa la rabaa inay saan ahaato jileecan in loo qaso. Asxaabta, digsigana soo qaatay, waxaa soo mariyey badhar iyo buraa soo mariyey. Keega cajiinkiisa waxaa la rabaa inay saan jileec u ahaato. Asxaabta, marka soo dhawaada hee asxaabta, mana wadiin asxaabta, maxaa nigu dhacay? Ma nagu caajisteen? Anagoo video wax lee soo gelinaa wiigi hal mar, marka ma nagu caajisteen ama waxaa dhehaysiin videoga soo badi? Adinka lee waaye asxaabta, waxaa rabtiin aan ila sameynaa. Haddana waxaa soo qaatay koob caano oo waxyariis qandaca ka soo dhigay iyo hal waxaa ku daray nus kafeega ah. Waxaa diyaarsanaynaa kan intay keegeen nooga soo baxayso. Sorry, ovenka geliyey keega, waxay ku jirtay 20 daqiiqo. Keegeena saanuu nooga soo baxay, maasha Allah, ee jileecsan. Kadibna waa kana caanihii iyo kafeegii aa isku soo qasay aa ku shuboyaa kor koobka dhan. Waxaa rabaa inaa ku dhammaystiro asxaabta, koobka dhan waa ku dhammaystiraa, maasha Allah. Dhexday ka gelay markaa saa u babajisid. Haddana waxaa sameynaa sooskii aa kor ugu shubi lahaa. Asxaabta, waxaa ku shubay meeshan hal koob oo sonkor ah.
Marka hore waxaa iska dhalaalineynaa sokorta. Sokorta markay dhalaasho aa waxyaabaha kale ku dareynaa asxaabta. Nala socda asxaabta. Waa kanaa sokorta way soo socotaa, waa ujeediin, way dhalaaleysaa. Waxaa ku dhahay keegan haddaa cuntid, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, aad iyo aad aa uga heli doontiin hadduu Ilaahay dhaho. Anisaan u jeclahay oo mar walba aa u sameysto ugu laalaabto, aa adinkana rajeynaa inaa saas ugu laalaabatiin insha Allah asxaabta. Waa kanaa sokorti way soo dhilaashay, waa soo dhilaaliyey. Kadibna hadda waxaa ku dari rabaa hal qaando oo buure ah ama badhar saa u taqaanid. Hal qaando badharaa ku daray. Waa kanaa sausage-ka oo keega korkiisa lagu shubaayo waaye asxaabta. Iyo haddana waxaa ku dari rabaa hal koob oo caano ah. Marka waa isku qasaa intaan, dabkana waa u gaabiyey. Waa isku qasaa si fiican iskugu qasaa ilaa ay caanaha ka dhilaasho oo sausage-ki aa rabnay oo kasoo baxo. Saana u gadgadinaa ilaa ay diyaar ka noqoto. Bes saan la uga gadinay, wax kale ma ku sameynaysid. Intaan la isku daray asxaabta. Waa kana asxaabta. Hadda waxaa sameynayaa baaquligana soo qaatay, waxaa ku shubay hal koob oo whip cream ah. Whip cream kana sameyn rabaa, keega ku sameyn rabaa korkiisa. Marka hal qaando oo whip cream ah, hal bakeeri ama koob oo whip cream ah waaye. Waa kana intaana ka rabnaa inay dhag noqoto oo ay adkaato. Wayna adkaanaysaa asxaabta, waa ujeediin maasha Allah. Keegan keeg Turkish waa, hore aan ugu sheegay, design badan uu leeyahay keeg Turkishka. Design kalena YouTube channelkeyga wuu ku jiraa. Marka keeg Turkishka aan sameynayo designka labaad waaye kan. Designka koowaad wuu ku jiraa YouTube-keyga, kana designka labaad waa asxaabta. Waxaa jeclahay wax walba oo aa kasaayo ama Ilaahay baray inaan nagu faa'iideeyo asxaabta. Adinkana waxaa la rabaa inaa nala socotiin asxaabta, si fiican noola socda. Marka waa kana koobkii whip creamka oo aa soo qasay, koobka dhan intaa ku shuboyaa, keega korkiisa ku shuboyaa koobka dhan. Waa kana ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah. Keega marka hore aa caanihii iyo kafeega aa ku shubay, waxaa geliyay fridge-ka, way noo qabowday. Kadib haddana keega oo kuleel ah haddaa whip creamkan aa ku shubtid, whip creamka dhan wuu kaa khasaaraa wuu kaa dhilaalaa. Marka waxaa la rabaa inaa fridge-ka gelisid oo wax yar markuu qaboobo oo kuleelka dhan ka baxo oo qaboobo maasha Allah uu noqdo, whip creamkiisa u qas ku dar. Laakiin asagoo kuleel ah ha iskaga darin. Keegan keeg saas u dhib badan ma ahan, keeg oo iska easy ah waaye. Marka waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah dhammaantiina asxaabta. Waa la sameynoyaa, waqtiyaa la gelinoyaa videoga YouTube-ka adduunka la arag. Marka waxaa la rabaa inaa adinkane aa nala shaqaysiin, subscribe noo saartiin, like noo saartiin, share noo dhahdiin, asxaabtiina aa la share gareysiin. Mar walba waxaa jeclahay wax fiican oo deganaan ah oo aa fahmaysiin inaan nii soo geliyo asxaabta. Marka adinkana nala shaqeeya asxaabta. Inta nala shaqeysana aad iyo aad aa u mahadsantihiin, inta nagu cusubne zaaid aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Keega waa liisheenoyaa, waxaa rabaa inay isku wada jin ay kusoo baxdo asxaabta. Asxaabta haddana fridge-kaa geliyay ilaa waxay ku jirtay 10 daqiiqo oo kale.
Dhag markay noqotay aa haddana sausage aa soo sameeyey aa ku shubooyaa. Soos le iska dheh, adi gacantaada ku samaysatay. Kan kale oo caaga ku jiro waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, laakiin waxaa ka fiican kan aa gacmaha ku samaysatay. Kharash badanna ma kaa rabo, easyna waaye. Waa aragteen saa u sameeyey, asxaabta. Marka labadaba kaa rabtid waa ku shuban kartaa kor. Saan le ugu sisimaa, haddana filindeerkaa gelinaa ilaa iyo 10 daqiiqo oo kale. Kadibna icun lee waaye. Marka wax dhan ha iweydiinin aa ku dhahay, icun lee waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, waa ujeediin hadda weliba quruxdiisa zaaid waxay soo baxay markii aa geedkaasaa ka fajiyo. Geedkan wax waaye kii furmaayo waaye. Waa kana, asxaabta, waa kasoo bixiyey filindeerka 10 daqiiqo kadib. Waxaa ku sharxayaa chocolate-kan. Waa ujeediin suu u qurux badan yahay, suu kusoo baxay waa ujeediin, asxaabta. Asxaabta, soo dhawaada, u share gareeya saaxiibadiina, waalidiintiina, dhammaan asxaabta. Share-ka iyo like-ta iyo subscribe-ka dhammaan xaggiina waaye. Anna wax walba oo cusub oo easy ah xaggayga waaye. Asxaabta, nala shaqeeya. Markaa nala shaqaysiin aa anagana wax naqanahay, asxaabta. Marka waxaa jeclahay inaa nala shaqaysiin. Waa kanaa keegiina aadka iyo aadka u quruxda badan. Waa kan saddex qeyb uu noqday: qaybta hoos keega, qaybta labaad whipped creamka, qaybta saddexaadna waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, suu u qurux badan yahay, asxaabta. Marka dhammaantiina soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keegana kasoo tuuray oo saan u quruxda badan, asxaabta. Soo dhawaada dhammaantiina, maca salaama.